Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Arday dhammaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Fogaan Darsiga oo idinkaga imaanaya Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Kusoo dhowaada sida caadigeed maadada Englishka ee fasalka grade 9 ama form 1. Insha Allah cashirka waxaan ku qaadan doonaa cutubka sida aan hore u wadnayba, cutubkii shanaad ee ahaa soil conservation. Waxaan ku jirnaa cashirkan aan ku qaadan doonaa gebagabadiisii ama gunaanadkiisii cashirka cutubka shanaad oo cashirkiisa ugu dambeeya ee lixaad. Waxaana ku qaadan doonaa prepositions with verbs. Prepositions with verbs. Horaan waxaan kusoo qaadanay cashirkii labadii cashir ee kan ka horreeyay, waxaan kusoo qaadanay preposition aan kusoo qeexnay iyo muhiimadeeda. Sidoo kale cashirka ku xigay waxaan ku qaadanay preposition kuwa unitka ama laba labada ah, pairska ah, oo badanaa dadka ay ku confuse gareeyaan. Cashirkana ugu dambeyn waxaan ku qaadan doonaa prepositionka shaqooyin badan buu jumladda door weyn kaga ciyaaraa. Waxaana ka mid ah in mararka qaar loo isticmaalo prepositionka phrasal verbs, phrasal verbs. Phrasal verb ama verbs haddii si kale aan u dhigo, waa phrasal verbka waxaa waaye hadal oo muxuu ahaa rasmi ahayn. Dadana dadka badanaa markay Englishka fluent ay ku noqdaan waxay isticmaalaan phrasal verbs. Waa hadal oo kooban oo ka kooban, wuxuu ka kooban yahay phrasal verbka verb oo lagu daray plus preposition. Verb lagu daray preposition wuxuu noqonayaa waxa loo yaqaano phrasal verb. Phrasal verb ayuu noqonayaa. Phrasal verbka marka wuxuu leeyahay marka micnaha uu sida uu u yaalo, micnaha sida tooska ah uu muxuu ahaa u dhisan yahay iyo micnihiisa farqi ayaa u dhexeeya in badan. Marka phrasal verbka horta phrase waa jumlad gaaban, jumlad gaaban waaye oo group of words ka kooban. Ama phrasal verbka wuxuu noqon karaa laba nooc oo noqon karaa. Wuxuu noqon karaa mid simple ah iyo mid complex ah, mid simple ah oo fudud iyo mid oo isku dhafan oo badan oo complex ah. Hal tusaale haddaan kusoo qaato, midka simpleka ah haddaan tusaale kusoo qaato, look out oo kale, look out. Midka complexka ah waxaa waaye, hadda asiga tusaale kusoo qaato, waxay noqonaysaa get away with. Midka simpleka ah mar walba wuxuu ka kooban yahay laba erey, midka complexka ahna wuxuu ka kooban yahay saddex erey. Marka mar walbo midka simpleka iyo midka complexka ahba waxaa ku jira verb. Meeshaan waa ujeedaa, midka simpleka ah waxaa ku jirta look, waa verb, outna waa preposition. Midka xiga ee complexkana get waa verb, away iyo withna waxaa waaye, get away withna waxay noqonaysaa preposition. Marka saasuu u dhisan yahay phrasal verbka. Marka casharkan wuxuu ku saabsan yahay preposition with verbs, preposition ay la jirto verb ama ficil. Marka prepositionka oo verb lagu daro, wuxuu qaadanayaa magaca loo yaqaano phrasal verb. Phrasal verbkuna waa jumlad kooban oo gaaban oo sida hadalkeena caadiga, marka communicationka caadiga aan sameynayno ama aan wada sheekeysi caadiga sameynayno ama dadka caadiga wada sheekeystaan ay isticmaalaan, kaasoo muxuu ka caawiyo marka si rasmi aan ahayn ay u sheekeysanayaan. Laakiin markaa howl rasmi haysid, waxaa la rabaa simple Englishka caadiga inaad ku hadashid. Phrasal verbka waa hab kooban oo yar oo yani hadalka lagu yani loo soo bandhigi karo markaa wada sheekeysanaysa, qof aad la sheekeysanaysa ama dad aad la hadlaysa. Marka phrasal verbka waxaa kaloo leeyahay oo la raba inaan iska fiirino mar walba oo tixgelino micnihiisa. Wuxuu ka kooban yahay verb iyo preposition, saa hore u sheegnay, hadduu simple yahay iyo hadduu complex yahayba.
Marka haddii aan micnaha aan mar aan fiiriyo, waxaan ku dhahay, "Can you look out?" Look out macnaheeda waxaa waaye taxadir yeelo waa be careful waa macnaheeda. Laakiin in the actual sense, sida caadiga ah haddii loo fasiro, mar walba waa hadal dadban phrasal verbka. Sida caadiga markii loo fasiro, look waxaa waaye fiiri, outna waa banaanka. Laakiin micnaha saas maaha. Waxaa ku jiro hidden language oo ah in aad qofka ula jeedid, qofkii fahmayo oo marka luuqadda fluentiga bis ayaa fahmi karo. Adigana waad baran doontaa the more aad maalin walba. Hadda maanta waxaad baratay tusaale look out aad baratay oo micnaheedu tahay be careful, iska ilaali, mas ayaa kugu soo socdo, godaa ku dhici rabtaa, be careful. Qofka iska ilaali geedkaasi. Markaad dhihi rabtid "Can you look out?", be careful wa. Laakiin get away with iyadana waa preposition kale oo phrasal verb ah oo verb leh wadata. Haddii iyadana micnaheeda hiddenka aan fiirino, to get away with waxaa waaye, waxay noqonaysaa macnaheeda to escape from punishment, in aad ka badbaadid ciqaab. Macnaha badanaa ardayda iskuulka maalin walba qaladaadaan sameyna, soo ma? Khaladaadka marka mararka qaar waad ka badbaadaa oo macalinka kuma fahmo, maamulka kuma fahmo. Marka macalinka maalintuu ku fahmo oona waqtigii uu ku ciqaabi lahaa ama uu kaa abaalmarin lahaa ee lasoo dhaafo, wuxuu ku leeyahay, "Hey, you have to, today you get away with, maanta waad iga baxsatay, so you escape from that punishment." Moogii waan ku ciqaabi lahaa. Markii to get away with is to run or escape, inaad ka baxsatid, from punishment, ciqaab. Marka halkaas waxaa inoo noqonaysaa hordhac wanaagsan oo ku saabsan ciwaankeenna oo muxuu ahaa preposition oo ay la socoto verbs, ama waxaa loo yaqaano, haddaan si kale u dhigno, phrasal verb. Phrasal verb, a phrasal verb is a verb with a preposition which has a meaning different from the actual meaning. Phrasal verbku waa preposition oo verb ka horeeyo, kaasoo micnihiisa uu muxuu ahaa ka duwan yahay sida uu u dhigan yahay phrasal verbka. Insha Allah cashirka gudaha usii gali doonaa oo waxaan fiirin doonaa phrasal verbka muxuu ahay faa'iidada, yani muhiimadihiisa kale ayaan fiirin doonaa. Waxaan ku baran doonaa tablekan. Study the following prepositions. Waxaad barataa oo aad marka fiirisaa prepositionada soo socda oo verbka leh wata, they take iyo verbyada ay qaataan. Preposition walbo wuxuu qaataa verb oo asaga loogu talagalay. Ma aha in verb walbo preposition walbo uu qaadanayo oo macnaha uu sameynayo macno, maya. Preposition walbo wuxuu leeyahay verb. Verbka uu qaatay prepositionkaasna waxbaa loola jeedaa, ama qof baa looga hadlaya ama shay baa looga hadlaya. Qaybta u horeyso, sanduuqa ugu horeeyo ama columnka ugu horeeyo, waxaa inooga qoran phrasal verbyadii. Waxa loo isticmaalana waxay inooga qoran tahay columnka dhexe. Columnka ugu dambeeyana waxaa waaye waa jumlad ahaan. Number one, agree to iyo waxaana la siiyey agree with. Labada waa dhigi kartaa, agree to iyo agree with. Agree to waxaa waaye marka aa wax ka hadlaysid something. Agree withna waa markaad ka hadlaysid qof. Agree to waxaan marka iswaafaqnay, waxaan iswaafaqay shaygaas iyo marka agree to haddaan tusaale kusoo qaadano something, he doesn't agree to your proposal. He doesn't agree to your proposal. Ma ogolaanayo, ma aqbalayo guurkaada, yani guurka aad usoo bandhigtay. Proposal waxaa waaye nikaax. Wa guurka aad usoo bandhigtay ma ogolaanayo. Wa agree with somebody noqonaysaa. He doesn't agree with me, iguma raacsano. Marka qofka aad leedahay waxaad sheegaysid ama ra'yigaaga kulama raacsani, waxaad dhihi kartaa, "My friend, I don't agree with you." Agree with, okay. Marka waa qof markaa ka hadlaysid. Laakiin agree to waxaa waaye waxbaad ka hadlaysaa, waxa lagu soo bandhigay ayaad ka hadlaysaa. Tusaale, he doesn't agree to your proposal. Number two, act upon iyo act under. Act upon waa something, act underna waa somebody. Marka haddii aan dhahno act upon, he must act upon his boss instruction.
He must act upon his boss's instruction. Waa in act upon waa inuu ku dhaqmaa waay. Act upon waa in uu ku dhaqmaa, uu raacaa booskiisa ama maamulihiisa amarka uu bixiyey, instructionka uu siiyey. Act underna waxaa waaye somebody. Okay, he acts under my authority. He acts, wuxuu ka shaqeeyaa, under my authority, yani maamulkayga iyo xukunkayga hoostiisa ayuu ku shaqeeyaa wa. Change into, number three, change into iyo waxaa u imaadaa change from. Change into waa something, waa shay. Change fromna waa jiho ama direction. Tusaale, caterpillars change into butterflies or moth. Caterpillar waxaa waaye balambaaliska. Waxay markay yar tahay caterpillar waxay isu bedeshaa butterfly, balambalis ay isu bedeshaa. Marka cayaanka markuu caterpillar markuu yar yahay, change wuxuu isu bedelaa butterfly, markii dambena wuxuu isu bedelaa meertada insectiga ee maraan ayuu maxaa waaye saddexdaas meerta ah xayawaanaadka balambaaliska from caterpillar to marka caterpillars change into butterflies. Change into marka maxaa waaye? Something changes from into something else, into butterflies, from caterpillar to butterflies. Okay, change from direction waa marka the wind has changes east to north. Waxay dabeeshu mar walba ay isu bedeshaa from north east to north, bari to waqooyi ay isu bedeshaa. Marka deal in iyo deal with. Deal in waa wax shay wa, deal withna waa somebody. They deal in textile, waxay ka ganacsadaan dharka, textile. Deal with waxaa waaye somebody, I don't like to deal with them, ma rabo in aan ayaga la ganacsado, aan la heshiiyo. Deal heshiis waay. They deal, heshiiska ay galeen waxaa waaye badeecada dharka, textile. Marka waa something in way taas. Deal withna marka waa qof bini aadina laga hadlaya. I don't like to deal with him, ma rabo, ma jecli in aan asaga la heshiiyo. Aan soconna marka differ from iyo differ with. Differ from uu ugu duwan yahay ra'yi ahaan, differ withna waxaa waaye uu ka duwan yahay qofkan uu ugu duwan yahay, wuxuu ugu duwan yahay. Marka differ opinion ah from waxaa waaye I differ from your opinion, ani ra'yigayga uu ka duwan yahay kaaga. Differ from your opinion. Differ with waxaan ugu duwanahay qofkan waa marka does she differ with her parent? Does she differ with her parent? Ayadoo waalidkeeda kuma raacsana miyaa mise uma eka miyaa? Ma ugu dugan tahay? Maxay ugu dugan tahay waalidkeeda? Disappointed in iyo disappointed with. Disappointed in waa something, disappointed withna waa person. Disappointed waxaan ku niyajabsanahay, waxaan shaygan waa ka niyajabsanahay iyo qofkan waan uga niyajabsanahay. Something marka waxay noqonaysaa we are disappointed in our hopes, waxaan ka niyajabsanahay rajadeenna. Something waa hope, waa something, laakiin markaad somebody aad ka hadlaysid, disappointed with one. Are you disappointed with your boss? Ma yani ma ka niyajabsan tahay booskaaga ama maamulkaaga? Divide among iyo divide between. Cashirada cashirka ka horreeya waxaan kusoo qaadanay pairs of preposition, farqiyada u dhexeeya in iyo with iyo from iyo with iyo among iyo between. Divide among, divide between. Divide among u qaybi dhexdooda, way badan yihiin, more than two waay. Divide betweenna waa labadooda u qaybi waay. The property was divided, badeecada, and the property, hantida, was divided ayaa waxaa loo qaybiyey among the four brothers. Hantida waxaa loo qaybiyey afar walaal ayaa loo qaybiyey dhexdooda. Among the property was divided, yani hantidii was divided waxaa loo qaybiyey between two brothers, labadii walaal dhexdooda ayaa loo qaybiyey. Interest in iyo interest with. Interest dan aad ka leedahay wa waxaa waaye interest in waa something, waa shay. Interest withna waxaa waaye somebody, qof waay. He is not interested in your work, yani ma xiiseynayo shaqadaada. Qofkani ma xiiseynayo Shaqadaada. Interest in waa shay, yani work ayaa in something ah. He is not interested in your work. But if it is somebody is interest with, I have no interest with him. Hmm? And I have no, qofkan saaxiibo un baan nahay moogi, wax danaan ka leeyahay malaha. I have no interest in hadhihin markuu qof yahay, in with dheh. I am interest with dheh. Marka waxaa usii gudbaynaa liable to iyo liable for. And you will be liable to punishment. Liable waxaad ku xukuman tahay ay la mid tahay ama waxaad ku dhacday. Liable to, subject, be subject to, waxaad yani ku xukuman tahay wa. You will be liable to punishment, waxaad ku xukuman tahay ciqaab. Liable forna waxaa waaye waxaad mas-uul ka tahay waata marka oo adiga mas-uuliyad kaa saaran tahay. Responsible for yani mas-uuliyad ay kaa saaran tahay. He is liable for breaking the law. Waxaa marka asiga ee mas-uul ka saaran, yani ay ka saaran tahay xadgudubka uu jibiyey sharciga. Sharciga uu jibiyey asaga ayaa mas-uul ka ah. Liable for. Liable tona waxay noqonaysaa ku xukuman tahay, ku ciqaaban tahay. Apart from iyo I mean part from iyo part with. Part with iyo part from. Part with waa something, waa shay. Markaas part with, part waa verbkii, withna waa prepositionkii. Part haddana waa verbkii, fromna waa prepositionkii. Marka with markay tahay something waay, part from markay tahayna waa somebody. As in, for example, number one, I don't like to part with my house ayuu ninkan. Ninkan wuxuu yidhi aniga gurigeyga inaan ka guuro ma rabo. Haddaan ku leeyahay I don't like to part with my house, waxaa waaye gurigan inaan ka guuro. Haddaan si toos ah aan u fasirno part with, waxaa waaye I don't want to vacate or move from this my house. Gurigeyga inaan ka guuro ma rabo because I like it. And haddii kale hadalkaaga si saxa u dhigi kartaa, sida tooska ah, sida dadbanna u dhigi kartaa. Waxaad dhigi kartaa I don't like to part with my house. Haddaad rabto iskuulkaada, ma rabo iskuulkayga inaan ka bedesho. Haddaad rabto inaad dhahdid I don't ever like to part with my school. And the child does not like to part from his mother. Marka canuga ma rabo inuu hooyadiisa ka haro. Taas idana waa somebody. Number 11, tired of iyo tired with. Tired of waa something, waxaan waa ku daalay. Qofkan waa ku daalayna waa tired with, waa action. I am tired of coughing. Anigu waxaan ku daalay qufac. Mar walba waa qufacaa, waa ku daalay saa u qufacay, waa inaan dhakhtar aadaa. The meaning oo meesha ku duugan waxaa waaye saa u qufacayay waxaa xiraar ii sheeg, waxaa u malaynaya riraxyo, waxaa u maleeya hergab iyo qaboob inuu ahaayo, kolba aariyo. Marka waxaa waaye if qof markuu saas u hadlo, wuxuu raadinayaa solutionkii, marka xalkii oo ah inuu dhakhtar aado. Tired with waa ficil. His father is tired with his rudeness. Qofkan somebody wuxuu sameynayo ayaa marka loo isticmaalaa. His father, aabihiis, is tired, wuxuu ku daalay, with his rudeness, anshax xumidiisa, akhlaaq daradiisa ayuu ku daalay. Rudeness. Wait for iyo wait upon. Wait for waa some person or thing. Person or thing labadaba way noqon kartaa. In badan thing waaye, laakiin person waa loo qaadan karaa. Wait upon waa somebody. I waited for tea but nobody brought it. I waited for, waited for. I waited for tea, waxaan muddo dheer aan sugay, muddo aan sugay shaah, laakiin nobody brought it, qof ii keenay ma laha. Wait upon waxay noqonaysaa never wait upon others. Never wait upon others, kuwa kale ha isku haleynin mar walbaba. Write about iyo write to. Write about waa something oo markaad, for example, maxaa waxaa ka qoraysaa? Waxaas iyo waxaas ayaan ka qoraya. I'm writing about. Write to waxaa waaye somebody, qof ayaa wax u qoraya waay. Does she write to her father? Miyay u qortaa aabaheed? To her father and every week. Aabaheed miyay u qortaa waraaq ama wax u qortaa asbuuc walbe? Marka waxaan rajaynayaa in aan ka boganay phrasal verbyada iyo waxaa loo isticmaalo iyo tusaalooyinkooda intaba. Halkaa marka cashirkeena waxaan kusoo gunaanadi doonaa activitygan loo baahan yahay in dhammaantiin aan ka wada shaqeyno, anagoo dib ugu laabanayno dhammaan labadii cashir oo kan kasii horreeyey aan soo qaadanay oo prepositionka ahaa.
Marka waxaa la rabaa inaad ku buuxisaan. Write, qor, suitable preposition, prepositionka ama meeleeyaha ku habboon ama ku fiican qaadan kara grammar ahaan meelaha bannaan, in the following sentence. Tusaale: the tree was cut by a man. By waa somebody. A man muxuu ku gooyey? With. Horaan usoo baranay casharada, si fiican u dhegeyso. The tree, geedka, was cut, waxaa jaray, by a man, nin baa jaray. Muxuu ku jaray? With an axe, masaar buu ku jaray. Malaha cashirka ka horreeya aan kusoo qaadanay. We are, number two aan ku darayaa, we are going dash car, but they prefer to come dash foot. We are going by car. Anagu waxaan ku baxaynaa baabuur, laakiin ayagu waxay u doorbideen in ay ku imaadaan lug, on foot. On wixii lug ah on waa, wixii gaadiid ah by waa. Waxaan rajaynayaa inta dhimanna ilaa waxaa waaye number 12 in aad ka soo shaqaysaan, idinkoo macnaha tixraha ka dhiganaya casharadii aan soo dhaafnay ilaa kan. Marka cashirkan hal intaa cutub kale ka gaarayno, halkaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Thank you.